أضعافها حسنات، فاغنم من البركات واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، اتقوا الله تعالى، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduuca maanta aan doonaya inaan ka hadlo, walaaluhuna isoo weydiisteen, waxaan filayaa inuu yahay mowduuc ballaaran. Mowduuca la isoo weydiiyey waxa weeyaan Soomaalida waaqaca siyaasadeeda iminka ay ku sugan tahay iyo burburkeeda ka hadal. Markaan arrintaa la ii sheegay, akhii Maxamuud oo ii sheegay, waan la yaabay mowduuca, maxaa yeelay waa qadiyadda Soomaaliya o dhan jawharkeedii weeye. Qadiyadda Soomaalida ama kayska Soomaalida maanta u taagan saldhiggiisa weeyaan. Marka qadiyadda Soomaaliya saldhiggeeda, jawaabteeda iyo xalligeeda iyo ka hadalkeedu hal nina inuu yacni ma aha saldhiggeeda maaha. Kolka mawduuca aan doonaya inaan wax ka sheega waxa weeyaan inaan u kala qaado dhowr arrimood. Shirqoolka gaalada ay muslimiinta ay u shirqoolayaan, khaasatan geeskan Afrika la yidhaahdo ay u shirqoolayaan, oo soo bilowday muddo aad u dheer, inaan ka hadlo marka kayskaasi waa lagama maarmaan. Shirqoolkaas ama zaraacatu almushkila ama kayd zaraacatu alkayd alkaafir ضد alummati alislaamiya inaan ka hadlo waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo mawduuca u fiiriyey inay lagama maarmaan tahay in laga hadlo himaarta ama midhaha maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dhex nooshahay, ku dhex jirto, inaan wax ka tilmaanana waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaana inaan fiiriyo haddaad ka hadashay mushkiladda bilowgeedii iyo abuurkeedii hore, Midhaha maanta ay joogtana aad ka hadashid, xalligu muxuu yahay? Waayo, qofku inuu ka aamuso maahan qadiyad case intuu ka hadlo, shartiisa intuu ka hadlo, inaanu haddana proposal bixinin macquul maaha. Way ka soo horjeedaa nidaamka akaademiga o dhan, way ka soo horjeedaa. Marka nidaamka akaademiga ahi wuxuu leeyahay research samee. Marka hore samee hypothesis wax la yidhaahdo. Markaad hypothesis samayso, theoretically haddana u frame garee. Markaad theoretically u frame garaydo, researchiga samee ee implement garee. Markaasi waxaad frame garaysay, kolkaad implement garaymeed, resultiga soo baxay evaluation ku samee ayuu leeyahay nidaamka akaademiga ah. Waa sidaa wey. Ku samee evaluation iyo assessment ku samee, nidaamku sidaasuu leeyahay. Marka waa inaan ka hadlaa caseka Soomaalida. Marka ugu horraysa waa inaan uga hadlaa bal frameworkigiisu waxa uu yahay, inaan ka hadlo waa maxay qaacidada iyo saldhigga uu ku taagan yahay casekan mushkiladdiisa. Waxaan doonayaa marka, waxaan soo saaray 30 bandi oo aan u arka anigu inay tahay mashaakilka jawharkiisa. 30-kaa bandi waa 30 mawduuc oon sameeyey. Ilaa hadda 20 xaba ayaan ka sameeyey, 10 kaleetana wuu ii dhiman yahay. Kolka 30 mawduuc inaan kaga hadlo muxaadaro ama laba inaan kaga hadlaahay mustaxiil, caqligana waa diidaya, waqtiguna waa diidaya. Waxaan go'aansaday marka inaan kaga hadlo bandi kow, bandi laba, bandi saddex inaan kaga hadlo oon soo koobo. Haddii aan time u helana aan uga hadlo, inaan uga hadlo one topic another time. Waxaan maanta marka soo qaadaya sida uu ku soo bilowday kaydkan zaraacada ama zaraacat mu'aamarat alkufaar, sida uu ku soo bilowday ood wada ogsoon tihiin. Maalan, waxaan marka rajaynaya on ka sii afeefanaya, haddii wakhtigu ii saamixi waaye inaan ka hadlo saddexda mawduuc oon isku xiray, hadday ii saamixi waayo wakhtiga, ha ku dagmin hal mawduuc oon ka hadlay, ha ku dagmin marnaba. Haddeeran kaaga digaya, anoon bilaabin baan kaaga digaya. Saddexda mawduuc haddaanan ka hadlinin ee aan hal topic ka hadlo, ha ku dagmin, hana qaadanin. Haddaad u baahatana cajaladihiisa qaar baan kusoo diray, isoo weydiiso. Laakiin marnaba ha qaadanin haddaan kaga hadlo hal mawduuco keliya. Waayo, researchigu daa'iman wuxuu leeyahay wax la yidhahdo conclusion buu leeyahay. Conclusionkuna midka aan doonayo weeye inaan ka hadlo qadiyadda. Marka ha ku dagmin haddii timeku ii saamixi waayo. Macaarigtii soo dhex martay dadka muslimiinta ah markii ay Yurub ku soo duuleen dadka muslimiinta ah iyo gaalada, wejiyaal fara badan ayay lahayd, laakiin maqsadkeedu ou ahaa in dadka muslimiinta iyo diintooda la kala dhex galo. Hadalka markii dambeeto conclusionka ahoo ay qaateen oo meel walba ay uga riyaaqeen wuxuu ahaa qabashadii la qabtay meliku Faransa Louis Taasic oo Masar lagu qabtay, oo uu ku xirnaa muddo Madiinat Almansuura. Markii dambeetana, maadaama uu ahaa meligii Faransa ama hoggaamiyihii Faransa uu ahaa, ay furteen oo ay furasho ku gateen. Markii Masar ay ka iibsadeen, markii uu noqday asaga ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la dadkii muslimiinta gacantaad u gashay, in badanna waynu la dagaalamayn, maxaa tala ahood maanta bixinaysaa oo wax ku oola? Wuxuu yidhi, hadalkii aan idin odhan lahaa waxaan idinku odhanayaa konsiiliyada gaarka ama staffka gaarka ah ee siyaasadda ayaan kula hadlayaa buu yidhi. Wuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddii aynu nahay duwala Oroba, waannu ku jabnay buu yidhi dagaalkii silaaxa ahaa ee aan hubka isla hortaagnayn dadka muslimiinta, waanu ku jabnay. Dagaalkii aynu isla hortaagnayn ee silaaxa ahaa waanu ku jabnay buu yidhi. Marka mar dambe ha kula dagaalaminina silaax caskari ah oo maxdi ah, ha kula dagaalaminina silaax hub askareed oo keli ah, ha kula dagaalaminina buu yidhi. Maxaa lagula dagaalamaa baa la yidhi. Waxaad kula dagaalantaan buu yidhi caqiidadooda kula dagaalama oo ah makmanu quwatihim buu yidhi fiihim.
Dadka muslimiinta silaax bay leeyihiin, hub bay leeyihiin aan la jebi karinin marnaba. Marka silaaxaas asagaa gacantooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda in laga saaro weeye buu yidhi. Waa maxay silaaxaasi? Silaax addiin walcaqiida weeye buu yidhi. Makaar. Idan waxa uu sameeyey ninkii doonaya waxa u noqday Waaqicna Almucaasir. Sheekh Maxamed Qutub ayaa kaga hadlay kitaabkiisa Waaqicna Almucaasir, safxada 196 sidaan filayo. Waxaa marka la qariray sidaan soo socota: in caqiidada iyo diinta jacaylkeeda iyo u xamaaska diinta islaamka in laga saaro lagana dhaqo maskaxda iyo quluubta dadka muslimiinta, in laga dhaqo wax alla wixii wasaa'ila oo loo adeegsan karo kayskaas asagaa loo adeegsan karana in lagula dhaqmo oo aan la dibdhiginin. Waa inaan kula dhaqannaa buu yidhi asaaliib fara badan ama procedures fara badan oo lagula dhaqmayo, haddii mid shaqayn waayo mid kaleeta inuu shaqeeyo. Bimacnaa aakhar, haddii hal mu'asasadihi ama hal kooxi ay ku fashilanto, waa inay kooxaha kale ku najaxaan buu yidhi asagu. Marka caqiidada islaamka oo ah diinta islaamka, qofkii u haysta markii caqiidada laga hadlo in farac laga hadlay diinta ka mida, kadaabun wa alfu kadaab weeyaan. Diinta islaamku tusaawi alcaqiidatu alislaamiya. Laa iqtisaadan ka bixi karinin caqiidada islaamka qofka muslimka uu leeyahay, walaa jeyshka askariga ahan ka bixi karinin, walaa siyaasaddan ka bixi karinin, walaa maamulkan ka bixi karinin, walaa tacliintan ka bixi karinin, walaa dhaqanka qoyskan ka bixi karinin, walaa dhaqanka jinsigahan ka bixi karinin, walaa hadalka caamkahan ka bixi karinin. Ruuxii ka saarana kadaab wa alfu kadaab weeyaan. Anaa idinla taa daliilkeeda burhaanka haddaad doonaysaanna waan idin burhaaminaya, waana inaan idin tusaya. Maadaama beentii lagu ciqaabay qofka muslimkaa, runtana laga abaalmarinayo, hadalka qofka ka leeyahay hadduu ku nabadgeli waayo ficiluu ku nabadgelayo kale malan haddaanu diinta caqiidada waafaqinin abadan. Bandiga kale ee labaad ee ay ku talagaleen in diinta islaamka looga fogeeyo quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta, in lagu dheeldheelo oo lagu jeesjeeso wax allaala waxa diinta islaamka wada ee wadaadada la yidhaha in lagu jeesjeeso. Macallimka dugsiga laga soo bilaabo lagu dabaqo ilaa iyo muftiga ummadda lagu dabaqo, oo ninka wadaadka ah lagu jeesjeeso, diintana lagu jeesjeeso, dadkana loo tusiyo inay yihiin dad rakhiisa iyo waxaan qiimo lahayn in loo tusiyo. Waa midaan wada ogsoonood og tihiin. Wadaadka marka la yidhaahdo kelmadda ku dheggan waxa weye wadaadku muxuu rabaa, waan wada ogsoonnaataa. Waxaa loo ictibaariyey oo la ha la gaarsiiyo wadaadku daa'iman waa inuu ahaadaa daciif, aan taag lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo aanan maamulka ku jirinin, oon mas'uuliyad loo dhiibinin, oo meelaha iska bunaysta bilxarfi alwaaxid. Waxa ay ku beereen oo la yidhi dadka lagu beeray quluubtooda iyo maskaxdooda, wadaadka waa in laga fogeeyaa siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, tacliinta, tilmaamidda qaladka, kulli waa inaanu shuqul ku yeelanin, oo wadaadka ay noqotaa wadiifadiisa inuu masaajidka ku tukado, alla barigana ka soo qayb galo, wixii dhintana oo u duceeyo, intaa keliyata. Markii mawduucaa la fiiriyo, ninka gaalka la yidhaahdaahi eedda meelo badanna waa ku leeyahay kumana lahan. Haddaynu gadaal u fiirino diinta islaamka, markii Talyaaniga Ingiriisku noo yimaadeen maxaynu uga dhaqmaynay? Isweydiiye intiinan meesha fadhidaahi, gadaal isu weydiiye. Ingiriis iyo Talyaani markay yimaadeen dalka Soomaaliya ay soo galeen, maxaan diinta islaamka uga dhaqmaynay? Isweydiiye. Wixii aan diinta islaamka uga dhaqmaynay hal xabaa kama aanay taabanin. Oo maxay ahayn waxaan uga dhaqmayno? Kolkaa isweydii. Waxaan uga dhaqmaynay ilmahoo malcaamadda loogu dhigo geedka hoostiisa, ma aanay taabanin. Waxaan uga dhaqmaynay gabadhii wiilkii isdoonayo laysku meheriyo, ma aanay taabanin. Waxaan uga dhaqmaynay masaajidkoo salaadda lagu tukado, ma aanay taaban, jumcadana la tukado. Waxaanu uga dhaqmaynay Iyadoo dadkii dhaxal dhinta maanta la duugo oo si islaamiya loo duugo, may taabanin. Oo maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen: wixii adinku aad ku dhaqmaydeen, tacliinta hadday tahay, waxaad ka haysateen geedka dugsi Qur'aanka inaad geedka ku hoos dhigtaan, idinkama rabno annagu. Masaajidka salaadda ku tukataanna idinka taaba mayna annagu. Haweenkii wiilasha gabdhaha aad isku mehridaynaan iyo wiilashana idinka taaba mayna annagu. Laakiin waxaan samaysayna, weliba haddaad rabtaan maxkamaddaan samaysanno farac oo meherka iyo la yidhaahdo dhaxalkaan idinka sii hayna. Waa siiyeen, laakiin uma iman Talyaani ha soo istaaga qof kale iyadoo annagoo dabaqaynu noo yimid, iyadoo tuugga gacanta la gooyo, Talyaani nooma imaanin. Iyadoo zaaniga la xado, Talyaanigu nooma imaanin. Ayadoo qaatilka la qisaaso, Talyaanigu nooma imaanin oo nagama qaadinin. Iyadoo madaaris noo dhisan yihiin, Talyaani nagama qaadin. Iyadoo baarlamaan siyaasadeed noo dhisan yahay, Talyaanigu nagama qaadin iyo Ingiriiska toona. Wuxuu yidhi: intaad ku dhaqmaydaan haysta, laakiin arrinaadan shuqul ku lahayn adinku ayaan anigu samaysanaya. Booliis niman la yidhahdaan samaysanaya, maxkamad wax la yidhahdaan samaysanaya, iskuullaan anigu furanaya. Wixiini shuqul idinka taabamaya aniga, wixiini diintee soo maha, shuqul aan idinka taabana ma jirto. Qaladkaas marka waa qaladkii ay ku dhaceen dadka muslimiintahay, waayo tacliintaa inay dabaqaan ay awoodda nidaamkaas la yimaadaan juhalay ka ahaayeen dadkan. Waxa aan rabaa marka inaan ka soo qaado in alfaad qarriban oo wadaadka la yidhaahdo lagu dhejiyo, yani dadka diinta wada, waa wixii ay Talyaanigu ay Ingiriisku ay qarrireen markay Yurub ku soo duulayeen oo diinta Islaamka laga fogeynayay arrinta ayadaa. By the way, way ogaayeen Talyaanigii Ingiriisku ruuxa wadaadka la yidhaahdaa kii la dagaalamay ayaga inuu yahay, way ogaayeen. Maxamed Cabdille Xasan baa la dagaalamay, maanta ma arkaysa Awjaamac baa la dagaalamay, Sheekh Xasan Barsamaa la dagaalamay. Nin aan la dagaalamin oo wadaad wixii la dagaalamay Talyaani Ingiriis la dagaalamay, waqooyi iyo koonfurba waxay ahayn wadaaday ahaayeen. Xataa Amxaarada wixii dagaalka ku qaaday wadaaday ahaayeen, waa la wada ogsoon yahay dhammaantood. Mid mid bay ula dagaalamay. Sheekh Cali Suufi keligiis ula dagaalamay Amxaarada, aasuu ka soo qaxay isagoo dil u qorantaa oo dil loo soo taagay. Xataa wadaadka way yaqaaneen, ninka diinta la kula dagaalama oo ummadda ka xoraynaya inuu wadaadka yahay way yaqaaneen. Walidaalika waxay yidhahdeen wadaadka waa in geed baalalka laga rifaa oo ummadda loo tusiya inuu yahay wax raqiis oon qiimo lahayn, si keligiis maanta gooni loogu faquuqo oo ummadda inteeda kale looga saaro. Marka ay alfaaddaa ku dhejinayaan, way yaqaaneen wadaadku waxa uu yahay, laakiin dadkan kaletoon aqoonin ayay u tusiyeen sidaa ayada ah. Waa nooca qaybta la yidhaahdo psychological warka loo yaqaano weeyaan, yacni maskaxda in qofka lagala dagaalamo oo loo tusiyo picture kaleeto ama musawir kale ummadda loo tusiyo oo markaas kick out lagu sameeyo oo nafsiyan markaa mudaayaqa loogu sameeyo oo isagu isnaaco qofka. Waa nooc ka mid ah xarba nafsiyada ka mida weeyaan. Waxay banneeyeen in nimanka wadaadada la yidhaahdo markaasi ay mudan yihiin, maadaama ay yihiin hadday dad oo iska masaakiina oo fuqara ah oo liita maadaama ay yihiin, hadday siyaasadda ka hadlaan ama dhaqaalaha ay ka hadlaan ama maamulka ay ka hadlaan, waa niman soo xaran koray. Jawaabta ay leeyihiin waa in la laayo oo la dilo iyo in la xabiso iyo in waddanka laga eriyo. Ayib, hadduu suculuug yahowsan qiimo lahayn, maxaa loo xidhaa? Haddownan qiimo lahayn, maxaa loo dilaya? Haddaanu qiimo lahayn, maxaa waddanka looga eryaya? Haddaanu qiimo lahayn inuu hadlo, maxaa loogu diidaya? Way og yihiin ayagu, laakiin dadweynaha la doonayaa in la tusiyo. Ummadda Soomaaliyeed, projector haddaan ahayn lahaa waa idin tusin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure bay u samaysan tahay, waa inaad fahamtaan taa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure wey, ama saddex qaybood ama saddex daa'iro isku dhex jirta wey. Daa'ire la yidhaahdo ama qayb la yidhaahdo wadaadada ama dadka ahludiinka la yidhaahdo, iyo daa'ire la yidhaahdo daa'iratu allaadiiniyiin la yidhaahdo oo dadka laadiiniyiinta xukunka soo qaban jiray ah, iyo daa'ire la yidhahdo dadweynaha. Saddexdaa weeyaan. Daa'irada laadiiniga ah waxay ku dadaashaa daa'iman dadka iyo wadaadka inay kala ilaaliyaan, oo mar kasta ay wadaadka u tusiyaan inuu yahay mid qarriban oo maanta ma arkaysaa lugooye ah oo in lala dagaalamo mudan. Haddii uu ka baxo inta lagu ogaa wadiifada lagu ogaa, waa fundamentalist, waa maanta ma arkaysa waa terrorist, waa kan wey, waa kan wey. Waxayna iyagu lahayn wey, alfaadayna iyagu samaynin wey, hadallayna iyagu samaynin weeye. Kolka waxaa daa'iman laga siinayaa waa gaala uhiliska qolada aan idhaahdo wey.
Qoladaa gaala uhiiliska ahi daa'iman alfaadda ay ka soo qaateen ama kelimaadka ay gaalada ka soo qaateen yay daa'iman dadka u laqinaan oo u sheegaan. Marka waxay ku dadaalaan dadka iyo wadaadadu marnaba inayna isgaarinin. Ayaga waxa weeye wadiifadooda ama muhimmadooda koowaad wadaadka iyo dadweynuhu inaanay isfahmin, marnaba inayna isfahmin weeye. Waayo maalinka isfahmaan dadweynaha iyo wadaadadu, maalinkaasi u dhammaatay gaala taageer. Way ogsoon yihiin. Haddaba waan ka hadli doonaa bandiga ayaga ah, sida xarakaadku ayagu isu arkaan naftigooda, xarakaadka iyo dadweynuhu siday isu arkaan naftigooda, dadweynaha iyo dowladda dadka ah ama dabaqa almuthaqafa siday isu arkaan waan ka tilmaami doonaa. Gaaladuna siday u arkaan dadkan laadiniinta iyo dadka wadaadada iyo dadweynaha intaba siday u arkaan waa lix bandi weeyaan. Haddii waqtigu ii saamaxa waan ka hadli doonaa, haddii kaleeto ha ku dagmina, iska sug. Gaaladu sibay u aragtaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaala raaca ayagoo la socda. Dadweynaha Soomaaliyeedna gaala raaca sibay u arkaan, dadweynaha Soomaaliyeed wadaadada sibay u arkaan, wadaadadu dadweynaha sibay u arkaan, wadaadadu laadiiniinta sibay u arkaan iyo gaala raaca. Kolka waa la isku dagan yahay. Marka in la isku degan yahana fahamku meeshuu ka dhalan lahaa waxaa hor taagan dadka ordaya oo aan iminka ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaa la go'aamiyey wadaadka in lagula dagaalamo ilmaha dadka uu ka dhashay in lagula dagaalamo, bimacnaa aakhar wadaadada Soomaaliyeed Soomaali kale in lagula dagaalamo waa tabaha gaalada weeyaan. Waxay go'aamiyeen oo ay la yimaadeen ninka wadaadka la yidhaahdo marnaba wadiifo inaan la siinin xasaasi ah oo muratab ka heli karo ama dhaqaale oo ka heli karo. Bal balaayada ka sii weyni waxa weeyaan, balaayada ka sii weyn oo dhoobada sii qoynaysaa waxa weeyaan kii wadaadka kuwo badanoo wadaaddo la yidhaahdo in quluubtooda la cabsiiyo laga dhergiyey inay lagama maarmaan tahay haddii uu rabo inuu ahlu baraka noqdo oo ahlu kashfi uu noqdo oo ahlu karaamo inuu noqdo uu rabo oo hameenkii inuu riyoodo uu rabo oo dadku inay jeclaadaan uu rabo, inuu faqiir ahda inay lagama maarmaan tahay. Wax bun ka badan iyo cambuulo inaanay wadiifadiisa noqonin. Waa la cabsiyey, waa laga dhergiyey. Haddaad caawa adoo cunto fiican cuna seexatid, balaayaa kugu dhacdo, subax adoo baraka daran baad soo toosaysa ay ka dhaadhiciyeen. Waa musiiba. Haye, dadweynihii in badan baa taa u aaminay, in badan oo laadiiniintana waa siday doonayeen oy ka dhaadhiciyeen. Kuwaasaana wadaadadii runta ahay marka iyaga agtooda. Bandiga kaleeto waxa weeyaan, waan idiin sheegay bunuudda aan ka hadlayo mid walba baxthi gaarah u leeyahay, in dadka loogu yeero in la gaalaysiiyo oo la jeclaysiiyo xerada gaalaysiinta. Sidee baa loo gaalaysiinayaa dadkana loogu yeerayaa diinta gaalada? Dadka waxaa la jeclaysiinayaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nolosha iyo siyaasadda iyo suluugga gaaladu ay leeyihiin. Si taa loo sameeyo waxaa la furay madaaris la yidhaahdo madaaris laa diiniya oo aan diinta wax shuqulahay ku leeyihiin aan la arkinin. Madaariskaas kolka laga furay bilaadulmuslimiin ama Soomaaliya bidaat laga furay, Talyaaniya Ingiriisiya ay kulli fureen, waxay qarireen qaraarkaas lagu fuliyey Soomaaliya waa midkii Arnold Toynbee, wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska, markii la qabsanayay Masar iyo waddamada muslimiinta aw keenay ee baarlamaanka la keenay ou yidhi dadkii muslimiinta ahaa waanu ka qaalib noqon laanahay, ee sababtaan uga qaalib noqonna weyne waa maxay? Nin baa kor u qaad, wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka wey waxaan uga qaalib noqonay. Nin baa ku soo booday ra'iisul wasaaraha oo lugtuu saaray, wuxuu yidhi kan miya? Dhulkuu la dhaco, wuu ku caroodo oo lugtuu saaray. Arnold Toynbee oo kitaab yaroo jaamacaddana lakugu dhigi jiray qoray iyaa wuxuu ku yidhi stupid baa tahu ku yidhi, anoo ku respect garaynay oo aad tahay ra'iisul wasaarihii waddanka, haddana stupid baa tahay buu yidhi qadiyaddan kayska muslimiinta markii la fiiriyo. Kitaabka aad dhulka la dhacday waa waraaqow yidhi, waxba mushkilad ma lahan buu yidhi. Kan lagama saari kara buu yidhi, kan lagama guulaysan karo haddaan quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta laga saarin buu yidhi. Waanu ka saaraynaa buu yidhi, waanu baabi'inaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Maya buu yidhi, beentaa weeye buu yidhi. Weyga looga saari kara iga dhegaysa buu yidhi, anaa iminka la noole. Waxaa looga saari karaa buu yidhi Inaanu ka furno iskuullo Ingiriisa, inaynu xagga ka furno. Ruux alla ruuxii elementaryga dhammeeya inaynu siino shahaado, isla markaana annagu aan shaqo siino. Ruuxii elementaryga ka soo baxa inaynu shahaado siino, isla markaana annagu aan shaqo siino, isla markaana aan person contact person aan ka dhigno, qofka lala xiriirayo mujtamaca inaan ka dhigno ayaga. Kalaam saliim. Markii sidaa la sameeyey ee shahaadada ibtidaa'iyad la siiyey ardadii ee shaqo loo qoray, nimankii maanta Azhar ka soo baxay ee culummada ahaa iyo kullina wax koob shaha u daadinaan la arkinin. Nin walba wuxuu yidhi: "Izaay alxikaaya?" Marka alxikaayatu waxaa la yidhi annaka maa cindaka shahaada ibtidaa'iya ya sayid ya be min axasilha taxasil madrasa diya daali. Kitaabkii qur'aankaa u dhigay, qamiiskii u dhigay, madrasata ibtidaa'iya u aaday, adult school buu aaday, hamiinkii la galo seeraalaha midkaan u dhihi jirnay. Shahaada ibtidaa'iya la soo siiyey, waxaa la yidhi: "Qaado maanta ma arkaysaa 30 gineh qaadaa," la yidhi. Um Allah uu yidhi, da dunya janna fataxat min huna, da dunya fataxat min huna. Allah ما شوف ما حتى ما حلمت في عمري buu yidhi أني آخذها 30 جنيه بالشهر. Uma الأزهر إيه 30 جنيه say u bilaabatay. Qamiiskii la xooray iyo garkii la xiiray iyo sigaarkii la cabayo diinta la isaga tuuraya halkaasay ka bilaabatay. Waa qadiyaddii Zoobe weeyaan oo uu yidhi: "Waxaad yeeshaan, haddaad rabtaan reer magaala inaad iska dhigtaan, luga dheeraha qaata," buu yidhi, "biyo gaduudkana waraaba, dabagaduudkana dhuuqa, joornaalka iibsada, haddaa akhri karin furyaha nuuxnuuxiyow," yidhi, si lagu malay inaad tahay reer magaal. Dal madaniya buu yidhi. Ha, reer magaal saasaad ku noqonaysaan buu yidhi. Marka si reer magaal laydinkugu arko, sidi sidi raaca buu yidhi, saddex saddex isu raaca, sidi sidi dareera, maanta ma arkaysaa baararka taga, biyo gaduudka waraabuu yidhi, dabagaduudkan dhuuqa, maanta sarwaal joornaalkaas iibsadaa, haddaa aqri aqoonin furyaha nuuxnuuxiyo ha lagu arka inaad taqaanin inaad tahay reer magaal inaad tahay. Intaa weeye buu reer magaalnimadu. Kalaam jamiil. Intaa markuu ka dhaadhiciyey, waxay noqotay Masaarida. Nin allaal ninkii marka ibtidaa'iyada shahaadada ibtidaa'igaa qaatay, waxay noqotay in la tawdiifiyo ninkii caalimka ahaa oo tafsiirka yaqaano, xadiidka yaqaano, fiqiga yaqaano, tawxiidka yaqaanana la yidhaahdo: "Maa cindaka walaa garsh." Taasay keentay marka insilaaq in la sameeyo oo xamla la sameeyo madaaris laadiiniya, si uu qofkii guri u yeesho oo makaano u yeesho oo baabuur u yeesho oo siyaasi u noqdo oo sumcad u yeesho oo daabit u noqdo oo muthaqaf u noqdo. Waxaa la maciishadiisu kor u kacdo, xataa haddaysan shahaada thanawiya aanu haysanin, wuxuu noqday nin muxtaram ah oo maanta la yidhaahdo maanta waa mutacalim la yidhaahdo. Waxaa loo diyaariyey zaraacadii ugu horraysay in loo diyaariyo maamulka dadka iyo siyaasadda waddanka iyo ummadda taladeeda, ninka shahaadada ibtidaa'igaa wata in loo diyaariyo, oo aan marnaba loo diyaarinin dadka oo maanta caqliga leh ama diinta bartay, marnaba inaanay ku soo gelinin qaamuuskaas, inaanay marnaba lagu soo qorinin ee laga saaro. Mashaakilka dhaca marka waxay ahayd Soomaalida dowladdii ugu horreeyday markii la sameeyey, dad juhaala baarlamaanka la iskugu keenay, laakiin intii Talyaaniga Ingiriiska boyga u ahayd keliya weeye. Hal wadaad oo keliya laguma soo darinin, hal nina oo kaleeto, kullina waa la fiirsanaya. Bal ka warrama adinka arrintaa, waa intii wada faasidka ahayd weeye. Maxaa yeelay sidaa loo diyaariyey waxaa loogu talagala marka in la tarbiyeeyo odayaalkan meesha la keeno kaaba qabiilada oo la isku baryayay oo lahaa kaala baarlamaanka noo tag berigaa. Waxaa laga dambaysiinaya madaariskan ibtidaa'iga ah ee laadiiniga ahi inay ajyaal fara badan diyaariyaan oo looga kaaftoomo kaaba qabiilada iyo arrimaha aan ka hadli doono, looga kaaftoomo oo fara badan oo laadiiniyuhu dadka diinta kala dagaalama iyo askar diinta dadka kala dagaalanta in la diyaariyo ayuu ahaa. Waa zaraacada la samaynayey oo maanta askarta dubaadda la dirayo, Raash iyo Talyaani iyo lagu daldalayey iyo Ingiriis loo kaxaynayey int iyo maanta boorsa stuudiyada la dirayey. Dhammaanteed hadafkeedu wuxuu ahaa in ajyaal fara badan oo ninka cad beddesha xagga midabka, laakiin dhaqanka kala mid ah in la diyaariyo. Waxaa loola dagaalamay ninkii diiniga ahaa maadiyan iyo macnawiyan Iyo siyaasiyan iyo iclaamiyan iyo iqtisaadiyan intaba waa loola dagaalamay. Dhinac kasta waa lagala dagaalamay. Waxaa laga soo qaaday duluf aanan waxbana goynin, shuqulna aanan ku lahayn, ku eg masaajidka inuu ku tukado, loogu yeedho bunaysiga, allabariga iyo haween mehriska iyo meydkooda xabaalidda loogu yeedho. That's it. Wax kaloo shuqulhu ku leeyahay ma laha. Hadday kumanaan yihiin iyo hadday hal yihiinna waa isku darajo, kulligooda idil waa isku darajo weeye. Wadaad ninka la yidhaahdaahi dowladda iyo dadka midna shuqul kuma laha. Waa loo jeeda nin walbaaba. Wadaadka waa loo ogolaa inuu dadka soo barbaryo, shaxaado. Waxa hadda loola dagaalamayaana wadiifadii loo qayday bay diidan yihiin weeye macnaheedu. Marka waa inaad ogaataan taa, dadka inuu soo shaxaado, haweenka da'weynaada inuu raadsado, khudbasire ka daba raadsado, meelaha uu maanta bunaysi iska cuno, ahlan wasahlan, hameenkiina iska xadreeyo. That's it, that's it. War waa maxay musiibadaasi? Waxa weeye in la diro marka tacliin dad, in tacliinta dibadda loogu diro. Nimankii la diray marka ee Talyaanigu noo diray, ee Ingiriisku noo qaaday, oo Faransiisku noo qaaday, maxay soo barteen? Tolomu waxay soo barteen maanta nuclear scientistayaal miyay soo baxeen? Physics iyo chemistry iyo maanta medicine iyo miyay soo barteen? May, ma soo baran. 10% kama soo baranin. Wixii meesha tegey 10% kamay soo baranin. Physics iyo medicine iyo chemistry iyo kamay soo baranin, iyo mathematics kamay soo baranin. Ee waxay soo barteen dhammaantood maxay? Boyfriend, girlfriend. Nin walba wuxuu soo bartay boyfriend, girlfriend. Haddii sida kale loo bedelana zinow soo bartay. Waxaa la soo bartay alkhamr, waxaa la soo bartay qamaar, waxaa la soo bartay filimo qarriban iyo dowr cinema sida loo sameeyo, iyo sariqati amwaali alumma, sida maalka ummadda loo xado, iyo sida maanta ma arkaysaa dadka diinta loogala dagaalamo loogana saaro oo qudwo xun loogu noqdo. Intaasay soo barteen. In loo dunmo oo la buuxi, la biiriyo safka gaalada, in la biiriyo dhammaantoodna. Mid walba miithaalan galabta idin siinaya haddii waqtigu ii saamaxo. Dhammaantood nin baarlamaanka ku jiro shiikh ahaa ayaa iyo nin kaleeto waddanka mar madaxweyne ka ahaa, ninkii siiradiisu fiicneed in la qarimaha, Aadan Cabdille, ayaa waxau yeelay nin walba wiilashiisii u diray, scholarship u diray. Marka Aadan Cabdille ilmihiis waxay soo barteen handaso iyo medicine badankoodii soo barteen, waa la ogyahay minkaba. Ninkii kaleeto shiikha ahaa, Aadan Cabdille, marka shiikh ma ahayn asagu. Ilmihiisi marka waxay soo barteen cilmi maadiyaho oo lagu shaqaystay soo barteen, engineers iyo medicine iyo dhakhtaris iyo waxaasay soo wada noqdeen ilaa aakhirkii ugu yaraa. Ninkii shiikha ahaa wuxuu yeelay wiilkiisii wuxuu soo bartay music iyo maanta dowr cinema ayuu soo bartay. Maalinkii dambe la qabsado, ala shacale, adigu sheikhaad isku magaalana waa ka yimaadeen labadooda, adiga shiikh baad ahayd. Ninkii kaleeto Aadan Cabdillena nin shiikha ma ahayn. Wiilashiisi asaga waxay soo barteen cilmi fiican, dadkii wax taray. Adiga wiilashaad maxay musica u soo barteen? Wuxuu yidhi inta fikiray cabaar oo yidhi, wax ma idiin sheegaa? Haa. Ilaahay qofka laba meelood iskuguma dara buu yidhi. Anigu Aadan Cabdillaan ka fiicin hoo yidhi, wiilasha Aadan Cabdillan wiilashaydii ka fiican yihiin. Intaasuu ku dhameeyey, yani kharaabkii halkaasuu ku dhameeyey bis. Waxaa la soo bartay sida ummadda loola dagaalamo. Qulubtoodii waxaa laga soo buuxshay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo la dagaalanka diinta islaamka laga soo buuxiyey. Nin waliba asagoo diinta islaamka nacab, oon la tusi karinin, oon xataa oggolan aabbihii hooyada inuu la noolaado, oo dad liita u arkaya ayuu imaanaya. Waxaad arkaysa nin jaamiciga Soomaaliya oo degaya magaaladii oo aabbihii hooyadii ku nool yihiin, oo le keligay baan qol kiraysanaya. Oo qolkaad keligaa kiraysanaysa muxuu ahaa? Gabar baa keligay ii shaqaynayso oo anuu ma rabo dadka inaan guryaha la dego, wixii aan sii karana waan siinaya. Meesha balaayo kaloo soo barto kula dhuumanaya, balaayo kaloo soo bartay ayuu meesha kula dhuumanayaa. Khidni buu samaystay. Khidnigu waxa weeye gabar hoosaad buu samaystay. Waalidkiina arkaanna waa iska ilaalinaya, biyihii kululaana waa soo bartay iyo khamrigii, wixii xilkaa dhan rabo noloshii Yurubkii uu ka yimid oo rabaa inuu ku noolaado. Waalidkana uu iska qariyana waa doonaya xoogaa yar Laakiin ma rabo inuu marnaba noloshii islaamka inuu ku noqdo ma rabo. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa takhdiidka zaraacada ummadda muslimiintaa in lagu hayo ama ummadda Soomaaliyeed in lagu haayo fuqurnimo, in lagu haayo daa'iman faqri, in lagu haayo faqri mudqica in lagu hayo daa'iman, oon loo oggolaanin xataa dhulkooda inay beertaan ayagu biikhtiyaarihim, inaanan waxba ku samaysanin. Waxay ka mid ahay qaraarkii la sameeyey si ay ugu noolaadaan daa'iman baryaha gaalada, siday ugu noolaadaan daa'iman. Soomaaliya dhulay qabteen, webiyaal bay qabteen, waa ogtihin kulligiin oo dhan. Beeraha hadday xataa iska beertaan waa ku filantahay. Dhulka ay qabaan zaraaciga wax la qiyaasi kara maaha, laakiin looma oggola. Lee? Lianna wasaarad kasta waxaa loo keenay la taliye. La taliyahaasaana amar buuxay authority lagu siiyey, wuxuu asaga qarrina mahan wax kaleta inaan la samaynin. Waa kuwa la aadayay sittiin daahiya dhaqaalaha ummadda iyo maamulkeeda la aadaya wey. Waxyaalihii laga dhigay waxaa ka mid ahaa ummadda in lala dagaalamo, in la sameeyey shahaadaadka iyo madaariska marka la dhigayay islaamkii o dhan waxaa laga soo qaaday maadda la yidhaha maadat uddiin. Soo sidaa maaha? Maadat uddiin baa laga soo reebay, maadad la yidhaha kulligeed o dhan maadat uddiin, oo wax alla waxay tahay aan la aqoonin, wax alla waxay tahay lama yaqaano. Waa kitaab yar afar baalahoo kan soo qoray xataa ina wadaad yahaana garanayn. Ha ahaatee haddana xaggee la sii dhigay? Kulligiin iskuullada soo wada marteenoo waanu ognaha dhammaantaya. Waxaa la dhigi jiray maadadaas diiniga la yidhaahdo xisada ugu dambayda oo ilmaha sufradda ku wada kacsantaha la dhigi jiray. War murtaa soo beentay wey. Xisada ugu dambayda iskuulka marka laga rawaxay, xisada ugu dambayda iskuulka ayaa laga dhigaya. Awalan weli lama arag maadat diin oo xisada ilmuhu ay quraacda ay ka dharagsan yihiin la siiya, weli lama arag. Ama xisada labaad laga dhigo ama tan saddexaad laga dhigo xataa lama arag. Aakhirulxisa ayaa laga dhigaa oo ilmaha sufrad ku wada kacsan tahay oy wada xanaaqsan yihiin. Laba ay u qaybsami jireen marka ilmuhu waxay u qaybsami jireen mid gidaarka ka booda oo yidhahda maadadii diinta la leeyaho gidaarka ka booda bulka yidhaahda, iyo qaar dhulka lugaha ku xoga. Marka wadaadku uu hadlayo galaaska o dhan shaxaaf baa ka yeeraysa. Markuu xabad maqli waayo isagana ay wax maqli waayeen ayuu leey iridda ka baxa. Laguma dhaco, laguma najaxo, lama laisma su'aalo. Marka ugu dambaydana macallinku masaa'il oral inta qaar weydiyo yidhaha kulligii waa wada najaxdeen, iska baxa. Waayo waa ogyahay inaan hadduu yidhaha hataa waa dhacdeen inaan waxba dana ka lahayn. Waa takhtiid khabiis ah. Intaa waxaa sii dheer, waxay markii dambeeto oo ayaamihii ugu dambeeyey u xuleen macallinba macallinku ka qallafsan yahay oo ka dabci qallafsan yahay ayay u xuleen maadadii naftigeedii, maadadiioo makruuha, waqtiga laga dhigoo makruuha, macallinkii dhigayoo makruuh oon la jeclayn, intaas isku darsata waxay noqotay balaayo balaayo la dul saaray. Haddaba arday kasta intiina meesha fadhi haddii la weydiiyo, intii kii maadada diinta ku najaxaa waa wadaad bay dhihi jireen ilmaha, waa wadaad weeye, waa shahiid weeye, waa kan weeye, saas alfaadaasaa loo isticmaali jiray. Waxa aan doonayaa marka inaan u imaado, waxay madaariskaasi banneeyeen si akhlaaqda ummadda looga dilo, ikhtilaadkii bay banneeyeen. Waa waddan muslim, caadaadkiisii lama tixgelin, dhaqankiisii lama tixgelinin, diintiisii lama tixgelinin, ummad ahaantiisi lama tixgelinin, lama weydin xataa ma rabtaan mise ma rabtaan lama leh. Gabdhihii iyo wiilashiiba dhexda la isu dhigay oo wada teenager ah. Kharaab fowqa alkharaab, si loogala dagaalamo xishoodka iyo karaamada iyo haybada iyo xataa qiimaynta, si loogala dagaalamo ayaa gabdhihii wiilashii iscaynayaan, waayo isku fasal weeyaan, wax qiimaha ka soo baxaya marka ma laha. Waxaa loo gogol xaaray gabdhihii in laga dhigo silca ama badeeca in laga dhigo. Gabdhihii wiilashii baa la isku dhex daraya. Waxaan xasuustaa in berigii Sambalolsha ninkii la odhan jiray oo ku gaardisiin jiray scola bolisia lagu gaardisiin jiray gabdhaha iyo wiilasha inta dhexda la isu dhigo in oo sarwaallo xunxunoo qurun aan loo soo geliyo oo ku dheggan, in maanta ciyaalka 24-ka saac alfaadda hadalka afkooda ka baxaya Ilahay uun xisaabi karo subxaana wa tacala. Waayo markuu sii jeestana gabar baa ka horraysa, marka kalena gabar baa ka horraysa. Waa takhdiid xaaraan ah wey. Dib u jeesta markii gabar baa ka horraysa, hore u jeesta markii gabar baa ka horraysa. Yacni af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa heetidays baa lagu yidhahdaa. Inaadna noqonin baa dhici karta. Heetidaysku waxa weeye kolkii xoolaha roobka ay da'aan yaa xoogaa ariya dhowr orgi inta lagu daro ayaa la isla didiyaa si ay iskugu qooqaan. Heetidays baa la yidhahdaa. Marka waa heetidays.
Waynu aragnay markii midhaheedii. Waxaa la sameeyey markii ugu dambaysay guryaha la yidhaha guryihii quruxda, guryihii quruxda, in gabadha la yidhaahdo orodoo sii soco soo soco la yidhaahdo, saraakiishiina fiirsanayaan iyo mas-uuliyiintii dowladda fiirsanayaan, oo maanta mid la qabo iyo mid aan la qabinba halkaas sidii gaaladii oo kaleeto lagu daawado, oo markaasi la yidhaahdo taasaa sidaa u ekayd iyo taasaa sidaa u ekayd, taasaa sidaa u ekayd. Karaamadii gabdhaha halkaa lagu dilo, kuwii dhalana aanay ka hadli karinin, kuwii la dhashana aanay ka hadli karin, kii qabana aanu ka hadli karinin. Taasuna ay keento guryo fara badan inay sidaa ku dumaan, dad badan akhlaaqdoodii sidaas ay ku baaba'do.